Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu ku soo laabto ciidda wixii ka dambeeya magaalada Muqdisho. Warar hoose oo tiimka Nabad iyo Nolol aynu ka soo xigannay ayaa sidaasi sheegaya. Maxay falki rabaan Farmaajo Shariif bacdil Ramadaan? Sida warbixintan nagu soo gaartay, Farmaajo Qatar ayuu ka soo wadaa dhaqaale aad u xooggan. Qorshihiisuna waa in heshiis lala galo maamul goboleedyada oo kaliya, maadaama aan la isku hadlay karin baarlamaanka. Sida baarlamaanka loo laaluusho, ma laga yaabaa in filadu ay hogaamiyaasha gobollada u laaluushto oo ay u midoobaan sidii aan dhexdooda tafaraaruq iyo talaxumo aysan u imaan lahayn? Dowladda Qatar oo geed fadhi u ah madaxweyne Farmaajo, saldhigga ugu weyn uu ku leeyahay, siisana guri weyn isaga iyo saaxiibadiisba, ayaa la leeyahay waxaa hadda ka socda shirar culus oo Farmaajo uu doonayo in halkaas uu isugu geeyo inta taladu ay uga godo Nabadii Nolol. Lafta Garan ayaa la leeyahay 80% Farmaajo waa u dhow yahay, inkastoo Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe ee wararku sheegayaan in iyaga qudhooduba aysan ka fogeyn oo ay ka marnin. Ku darso, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la leeyahay waxaa laga yaabaa 60% in la geeyo Qatar, Dooxana uu ka soo hadlo. Waa xog gaara oo xubnaha Nabad iyo Nolol qayb ka mid ah ay nala wadaageen. Haddii marka Lafta Gareen iyo Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor la isugu geeyo Qatar, waxay noqon doontaa in Farmaajo dhinacaas uu ka dagaal galayo. Xogtu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in ay jiraan isku dayo kale xooggan oo ku saabsan gudaha Muqdisho in abaabul laga wado oo Khayre iyo sidoo kale xubno kale ay adeeganayaan. Sidaan ku sheegnay wararkeennii horeba, degmada Dayniile ayaa hub fara badan lagu arkay. Sida xogtu sheegayso, dowladda Qatar hogaamiyaha Puntland inay heshiis la gasho ayay doonaysaa, maadaama uu yahay siyaasi saamayn leh, maantana si weyn u mucaaradsan dowladda madaxweyne Xasan uu hogaaminayo. Inkastoo la leeyahay Qatar waxay si aada ugu dhowdahay maanta dowladda madaxweyne Xasan, oo waxay doonaysaa in arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha shidaalka iyo kalluumaysigaba kaalin xooggan ay ku yeelato, maadaama Qatar iyo Turkigu ay saaxiib yihiin, Turkiguna gacanta buuxda uu ku hayo biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay isagu inuu labada aqal ee baarlamaanka la wareego kana ansixiyo afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka. Cutubyada la meel mariyey ayaa dana gaara oo badan ee uga dhex jiraan Villa Soomaaliya, si gaara arrimaha doorashada, xisbiyada, awoodda ra'iisul wasaaraha iyo muddaxileedka ayaa ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee ku jiray. Meelmarinta iyo sidoo kale in dastuurka wax laga beddelo waxaa si adag uga hor yimid madaxdii hore dalka iyo siyaasiyiin mucaarada oo iyagu qaadacay ansixinta afarta cutub ee ugu horreeya dastuurka oo si aqlabiyad markaasi loogu codeeyey. Haddaba waa maxay rajada mucaaradka ee maanta kadib natiijadii baarlamaanku ay qaadeen? Siyaasiyiinta mucaaradka oo habraacii hore iyo ansixintii markaasi baarlamaanka looga adkaaday ayaa hadda ku doodaya inay adkaa doonto inuu Xasan Sheekh dhaqan geliyo qorshihiisa dastuurka. Waxaa kale oo ay sheegeen inuu dalku uu u baahan yahay shir dib u heshiisiin qaran. Sida markaasi muuqatana waa rajada xilligan ee madaxdii hore iyo mucaaradkuba ay qabaan. Madaxdii hore dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo horey loogu awood sheegtay baarlamaanka ayaa rajo ka qaba in uusan dhaqangal rasmiya noqon doonin dastuurka ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanku, xilli ay weli dhiman yihiin cutubyo badan oo dastuurka. Sidoo kale dhinacyada durbaba la saadaalinayo inuu culays ka imaan doono waxaa ka mid ah dhinaca maamul goboleedyada oo la safan madaxweyne Xasan, kuwaas oo u markaasi baaha doona in go'aan laga gaaro doorashooyinkooda. Doodda ugu weyn ee maanta ayaana ah waxa laga fila karo hogaamiyaasha. Warar gaara waxay sheegayaan shir suuma inay yeesheen, inkastoo aan xog ka helin shirkan. Haddana waxaa xogtu ay sheegaysaa shirkaas inuu dhacay oo uu jiro. Ku darso, waxaa la leeyahay waxaa suuragala in faragelin ay ka timaado dhinacyo kala duwan. Dalalka qaar ayaa si weyn arrintan uga soo horjeeda.
Siday xaqiijinayaan warbixinnadu, waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in qodobada laga sugayo dibadda, gaar ahaan dalalka taageera Soomaaliya, ay noqon doonaan kuwo si weyn isha loogu hayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay safarro ayuu ku bixi doonaa dalalka Carabta. Qatar ayaa laga yaabaa inuu taga isaguna, sida ay muujinayaan warbixinnada soo baxaya. Xasan Sheekh dowladda Qatar ayuu doonayaa in markaan uu heshiis la galo, maadaama Imaaraadkan la isku halay karin. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu xoogga saaro xoojinta ajandayaashiisa ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale uu xoogga saarayaa go'aankan dhaqangelintiisa sidii looga dhabay lahaa, laakiin dhaqangelintiisa waxay uga xihan tahay la leeyahay maamul goboleedyada dalka oo la qaata go'aankan. Inkastoo shirkii madasha lagu ansixiyey in sidaan wax loo sameeyo, haddana waxaa la leeyahay wax badan ayaa isbedelay oo hogaamiyaashu sidii hore maaha. Taasna waxay ka dhigan tahay in la filo karo diidmo iyo rabitaan labadaba. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in labada hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ka mid yihiin kuwa u ololeynaya in go'aankan la diido. Arrintaas ayaana ah arrin si weyn hadda isha loogu hayo. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyagu waxaa la leeyahay 70% ma diidi doonaan oo way og yihiin inaysan kursigan ku sii fadhi karin. Laakiin labada dhinac ee laga shakinayo waa Axmed Madoobe oo la aaminsan yahay in uu yahay ninka maanta sida weyn cabsida looga qabo. Inkastoo Axmed Madoobe iyo Siciidane ay saaxiibo ahayn, haddana Axmed waxaa la leeyahay xuduudaha waa xiro karaa, Shabaabna looma dhex mari karo. Sidaa daraaddeed Axmed Madoobe Kenya ayuu dabada kula jiraa, waxaana u suuragala oo laga yaaba inuu isagu xoogga ku saaro sidii uu kursiga ugu soo laabo lahaa, taasoo ka dhigan in hogaamiyaha Jubbaland isaga qudhiisa la leeyahay cadaadis xooggan ayuu kala kulmayaa dhinacyo uu Muqdisho kula heshiiyey oo xubno wasiirro ay ka mid yihiin oo isaga lagu wargeliyey inay arrintan kala shaqeeyaan sidii oo u oggolaa lahaa. Siday muujinayaan warbixinnadu, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu ugu yeerayo hogaamiyaasha wuxuu doonayaa in warmurtiyeed lagu soo dhoweynayo oo wadajira la qaato. Ma imaan doonaan hogaamiyaashu waa dood kale oo lama xaqiijin karo, laakiin hogaamiyaashu laba qodob midkood ayaa laga yaabaa inay ku xujiyaan dowladda. Mid waa muddo kororsi kale Nofembar, maadaama ay soo dhowdahay oo in kooban ay naga xigto. Muddo kororsi kale waa qodobaa la leeyahay oo waa suuragal in hogaamiyaashu ay dalbadaan. Qodobka labaad oo hogaamiyaashu ay doonayaan shirkaas inaysan ka soo qayb gelinba waa qodobka labaad ee suuragalka. Taasi marka waa doodda ugu weyn iyo hadalhaynta ugu badan ee hadda suuqa taalla, waxaana filada laga filanayaa inay arrintan faragelin ku samayso si hogaamiyaasha loogu qanciyo inay arrintan wax ka qaataan. Waad ogsoontihiin xildhibaano bannaanka taagnaa, shir jaraa'id qabanayay, diidanaa in dastuurka la ansixiyo ayaa gacanta taaga mar qura, taasoo ka dhigan inaan hogaamiyaashana laysku hadlay karin oo iyagana haddii jeebabka wax loo geliyo laga yaabo inay la qaataan Xasan Sheekh Maxamuud dooddiisa ku saabsan dib u doorashada, damaca markaasi muddo kororsiga iyo qorshayaasha iyo qodobada waaweyn, taasoo ka dhigan suurtagalnimada waxaa la fila karo inay noqon karaan isku day walba inuu guulaysto. Bal aynu dib ka qiimeyna daawadayaal wixii ku soo kordha haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la jaanqaadkeenna.